Ninkan oo u dhashay qowmiyadda Oromada ayaa dir ahaan loogu dilay saldhigga booliiska magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Ninkan kol horeeto waxaa gacanta ku soo dhigay maleeshiyaad u dhashay beesha Mareexaan saaka aroortii, kadibna waxay keeneen saldhigga booliiska magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Laakiin mid ka mid a askartii ku sugnayd saldhigga booliiska ayaa durbabo ku baxay. Qaabka dilkaasi u dhacay iyo xog faahfaahsan ayaan rabaa inaan muuqaalkan kugula wadaago. Kahor waxaan kaa dalbanayaa, saaxiib, inaad muuqaalkan fogeysid, dheeraysid, meel dheerna aad geysid, sidoo kalena boggan aad follow soo dhahdid si aad u heshid hadba xogta xaqiiqada ah ee deegaanadan kusoo kororta. Aynu ku soconno magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, gaar ahaan saldhigga booliiska magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa goordhow lagu dhex dilay ninkan oo u dhashay qowmiyadda Oromada, laakiinse waxaa isaga loo haystay inuu yahay dir, sidaas ayaana loo dilay. Inta aan la dilin ka hor maleeshiyaadka ayaa gacanta kusoo dhigeen aagga halka loo yaqaano Hulkujir, kadibna waa ay soo qabteen, saldhigga ayayna keeneen, hay-adaha ammaanka ayayna ku wareejiyeen. Waxaa hay-adaha ammaanka ay weydiiyeen dhowr su-aalood oo ka turjumaya cidda uu u dhashay iyo sidoo kale waxa uu doonayey. Waxaana kadib lagu amray mid ka mid a askartii ku sugnayd saldhigga inuu qabto, xabsiga geeyo. Intii uu xabsiga dabcan u sii waday ayaa la maqlay dhowr rasaas oo dhacday. Kadibna markii bannaanka loo soo baxay waxaa la arkay ninkii oo xabaduhu ku yaalaan oo dhulka yaalla rafanaya. Sidaas ayuuna goobtii ugu naf baxay. Markii la weydiiyey askarigan sababtuu u dilay, waxa uu ku tilmaamay inuusan doonayn inay ka fakato nafla dir ah. Waxaa saas samaynaya waa booliiskii magaalada Caabudwaaq, kuwaas oo la rababa inay arrimaha qabiilka suuliyaan, amnigana sugaan, isla markaana xitaa haddii qof dir ah oo u gacan galo oo Ilaahayba ku soo simay in booliiska lagu wareejiyo, ay ilaaliyaan ilaaya amnigiisa lagu wareejinayo deegaankii uu ka soo jeeday. Laakiin taasi ma suurtogelin oo waxa ay dirtay fariin ah in dagaalka qabiiladu hay-adaha amniga ay xitaa laftirkooda ay ku jiraan oo kaalin weyn ay ka qaadanayaan. Waxaan ogeyn in saraakiil ciidan ay ku naf waayeen dagaaladan socda ee u dhexeeya beelaha Surre iyo sidoo kale Mareexaan. Dagaaladan qabiilada waxyaabo badan ayaa laga diiwaan geliyey, waxaana ka mid ah in nin madaxa ka xanuunsan oo iska socda inta la qabtay la dilay. Sidoo kale waxaa ka mid ah in haween inta loo yimid aada loo jir dilay, kadibna la kufsaday. Waa mid ka mid a dhacdooyinka aadka ula yaab kale ee laga diiwaan geliyey dagaalada qabiilada. Kol hore oo saaka ahna waxaa aagga loo yaqaano Jabsile ka dhacay iska horimaad kooban oo u dhexeeya labadan maleeshiya beeleed ee Mareexaan iyo sidoo kale Surre. Ilaa iyo iminka waxaa la soo wariyey in iska horimaadkaasi uu ka dhashay keliya dhaawacyo oo aan jirin wax dhimasho ah. Laakiin dad koobta ku sugan oo iminka aan la xidhiiray waxay ii sheegeen in ay ka cabsi qabaan in ay xabaddu mar walba qoriga afkiisa kasii baxdo oo ay sii cuslaato, maadaama dhinacyadu ay weli ishor fadhiyaan oo ay sababi karto in dagaalka ama iska horimaadkii koobnaa ee maanta dhex maray uu sababo in dagaal weyn oo dhowr aag ah uu qarxo. Haddaba wixii xog ah ama wixii akhbaara ee kasoo kordha, saaxib yaal, waan idiin soo gudbi doonaa.